Noqdaan oo lacag lagaa goosto adigoo meesha u dambaysay maray haddaad aragto, ogow inaadan adduunyada xaqiiqadeeda fahmin. Inaasaa ogaataa lagaa doonaya. Qisadan kooban fiiriya. Saciid bin Caamir Jumaxi saxaabi buu ahaa. Waagii Cumar bin Khadaab amiirka mu'miniinta uu ahaabaa mee qeyb Filistiin ka mid ah baa madax looga dhigay, meel Filistiin iyo Suuriya iska qabtaan. Adu aaggaasaa iska dhe, aagga Filistiin ayaa madax looga dhigay. Xims baa la yidhahdaa. Amiiru muminiin baa maalin wuxuu yidhi: "Hala iisoo tiriya fuqarada muslimiinta." Oo maalintay dadku dad ahaayeen, umaraduna ay alle ka cabsanayeen weye. Maanta xoolaha bini aadamkaa la cunaa oo xaqdaro lagu cunaa. Cumar bin Khadaabna wuxuu leeyahay: "Iisoo tiriya dadka fuqarada ah," ilaa man raxima rabbi. Dadkii baa lagu soo diray Saciid binu Caamir Jumaxi. Wuu yaabay, warba ninkii dhannaa ee madaxda ahaa. Lacag buu usoo diray. Markii loo keenay, "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun," buu yidhi. Xaaskiisi oo gudaha ku jirtay ayaa istirjaaca waxay maqashay Saciid binu Caamir Jumaxi. Istirjaac, inna lilahi baan ka wadaa. Istirjaac, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ba istirjaac la yidhahdaa. Istirjaaca Saciid binu Caamir Jumaxi bay maqashay, "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Waxay tiri, ma taqaanaan, "Ausiiba almuslimu, ausiiba amiiru lmu'miniin," bay tiri. Ma madaxweynihii muslimiinta la dilay? Hamiga gabadhu halkaasu taaganya. Wuxuu yidhi: "Bal acdama min dalika," wax ka weyn baa dhacay. Markaasay tiri: "Ausiiba almuslimuuna fii waqca?" Ma muslimiintii baa intay dagaal galeen laga adkaaday? Hamigeedu halkaasuu taagan yahay. Wuxuu yidhi: "Bal acdama min dalika." Ma garanaya, tiri. Marka labada wax ka weyn anaa kuu sheegaya, buu yidhi. "Dakhalad calaya dunya," adduunyo lugeynaysaa caawa gurigayga soo gashay, buu yidhi. Laba fitnayna wadataa, buu yidhi. Aakharadeenna inay naga fasahadiso kow, iyo anigiyo adiga dhexdeenna inay fitno ka abuurto. Saciid binu Caamir Jumaxi ma reer galbeed buu ku noolaa? Ma Sweden buu ku noolaa? Ma Norway buu ku noolaa? Ma Canaduu ku noolaa? Ma Australia ku noolaa? Ma Americuu ku noolaa? Ma Finland buu ku noolaa? Ma Ingiriisku ku noolaa? Goormuu waa Saciid binu Caamir waa saxaabi markuu lahaa: "Aniga adiga shilin baana kala geyn doona." Maanta burburka qoysaskeenna 90% waa shilin. Ama odaygii baa soo shaqayn waaye oo waajibkiisii gudan waaye, ama hooyadii baa intay shilin yar heshay tiri: "Maya, meesha Soomaaliya ma aha, adeer, soo soco, waxaygana waa waxayga, waxaagana waa waxaaga." Shilin ayaa burburiye reeraheenna boqolkiiba intaa. Separate gal. Waagi hore separateska waxaa raadsan jiray dumarka, hadda waxaa raadsada ragga. Cajaa'ibta maarte waxyaabahan Yurub ku soo aragnay wax laga sheekayn kara maaha. Aabba raadsanaya asagu separate oo gabadha ay leedahay: "Maya, adariiska soo gal, aan isla noolaano, caruur baanu haysanaa, waddan gaalaan joognaa." Gabadhi baa maslaxada ka shaqaynayso le: "War ma waalan tahay? War isku adariis aan noqonno, war aan caruurteenna ilaashanno." Asagu leeyahay: "Maya, qol yar baa halkaa ayaan gelaya, anugu waa idiin imaanaya habeenkaan raba inaan wax tuurto." Oo maxaa dhacay? Guri baa Soomaaliya iga socda. Oo gaaladina waxaan leenahay waan isu xanaaqsannahay. Cajiib. Laakiin waagii hore ee caruuraha lacagaha badan lagu qaadan jiray, mathalan Denmark oo kale aan ka hadlayaa, Norway oo kale, Sweden oo kale, mathalan Scandinavianka oo dhaqaalo fiican markaas caruurta siin jiray, wax 3 bilood la yidhaahdo, dumarkaasa bareedka dalban jiray, odayga banaanka loo tuuri jiray, boolis baa lagu yeedhi jiray, socaa la dhihi jiray. Laakiin marka hadda la weynaaday oo la caqliyaystay oo xaqiiqadii la gaadhay, cagsi bay noqotay, ilaa man raxima rabbii. Aabba lagu baryayo miyaad aragteen weligiin? Warkaalay oo dariiskaaga soo gal, oo uu diidan yahay, waddan gaala jooga, weligii ma aragteen? Ya marka waa fahmu xaqiiqati dunya, adduunyada inaad xaqiiqadeeda la fahmo iyo in aakhara lagu mashquulo. Labadaasaa fitanka dunida lagaga bixi karaa.
Diintii waan soo sheegnay, yani maalka fitankiisa inaad meeshaad ku nooshahay in lagaa jiidayo inaad garanayso, maalin un in lagaa jiidi doono, ra'samaalkaaguna aakhiraya. Waan soo aruurin doonaa. Suuraddu waa suurad aada u weyn. Maantana saan idiin ballan qaaday, insha Allahu tacala, haddii la yidhahdo, Jumcada markaan soo tukado iyo wixii ka dambeeyana maanta Qur-aankaan ku mashquuli doonaa, maadaamay tahay maalin aad iyo aad noogu weyn. Qur-aanka Ilahay baan ku mashquuli doonaa, tafsiirkiisa iyo macaanidiisa inaan waalidkeen bay hadiye u noqonaysaa biidn Illahi subxaanahu wa tacaala.